Cali Khameneiga Iiraan waa la la'yahay, wuxuuna ku dhuuntay god hoostiisa. Haddaba waxaa wax weyn laga beddelay borotokoolkii iyo hanaankii waddankaasi ee u shaqaynayeen, waxaana muuqata Maraykanku inay qaadayaan waddo qaldan. Kumanaan kun oo qalab ciidan ah ayay badaha ku hareeraysan Iiraan keeneen. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay jaraan madaxa dowladda. Balse waxaa isweydiin mudan, waa kuma Mascuudkan bannaanka uu soo baxay, kaasi oo isku xiraya nidaamka dalka Iiraan? Wuxuu la kulmi karaa Cali Khamenei, wuxuuna kula kulmi karaa goobo sir ah oo dhulka ka hooseeyo, halkaasi way adag tahay inay gaaraan bambooyinka ugu culus ee Maraykanka, isla markaana ay saadaaliyaan raadeerada ugu halisan oo ay adeegsanayaan sirdoonka Maraykanka. Haddaba Mascuud waa xalaqad isku xirto Cali Khamenei iyo xubnaha kale oo kasoo haray dowladda Iiraan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mascuud. Haddaba maxay tahay bartikoolkan amni oo kusoo biiray Iiraan, kaasi oo ka dhigay hogaamiyihii la yaqiinay meeshuu deganaa la saadaali karay wax aan la aqoonin, isla markaana ay adag tahay in dabagal lagu sameeyo? Maraykanku ma waxay ka dhumeen waddada? Muxuuse yahay qorshaha saddexaad oo ay diyaariyeen xitaa haddii lagu guuleysto in la dilo hoggaanka ugu sarreeyo waddankaasi oo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei? Ninkaasi waa wiil uu dhalay Cali Khamenei, kaasi oo isagana ku jiro kayd, kaasi oo bannaanka la keeni doono, waddankana maamuli doono xitaa haddii lagu guuleysto in la jaro madaxa dowladda. Haddaba nidaam adag oo dowladeed ayaa bannaanka u soo baxaya, dadaaladii Maraykankana waa ay guuldaraysanayaan, waddadii Caracasna waxay noqonaysaa mid go'an. Maduro la mid maahan Cali Khamenei, Venezuelana la mid maahan Iiraan. Waa fariinta ugu dambeyso ee barnaamijkeena maanta. Balse sidii ku suurta gashay in hogaamiyihii waddankaasi la waayo? Xaggee la geliyey? Maxayse tahay borotokoolkan cusub ee amni oo la diyaariyey islamarkaana la dhisay? Qorshaha uu ku dhisan yahay ee saddexda ahna muxuu yahay? Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Khamenei oo la waayey iyo Maraykanka oo meel cidlaa soo istaagay. Qorshihii lagu soo qabtay Madurona waxay noqdeen badda ku shub, kamana suurtagelayso Iiraan. Halkaani ma ahan Venezuela, waxaa ka dhisan dowlad ka qota dheer sida loo malay karo. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa godka ugu dheer ee lagu qariyey sir dowladeed iyo bankarada internetka iyo taleefanadaba loo diiday ee laga xaaraantinimiyey, islamarkaana boostaalaha uu ka yahay wiilka uu dhalay Cali Khamenei ee ah da'da saddexaad oo lagu magacaabo Mascuud. Kusoo dhowaada xalaqada madow ee uu ku dhammaaday qorshihii Maraykanka. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dowladda Maraykanka waxay dejisay qorshe cad. Waxay soo kaxaysatay dhammaan agabkeedii badda, maraakiibteedii iyo diyaaradaheedii. Waxay sidoo kale soo wadatay diyaaradaha bambooyinka tuura, kuwaasi oo ah kuwa aada u adag, islamarkaana iskaga dusi kara difaacyada aada u adag, kana tallaabi kara bankarada laga dhisay dhulka hoostiisa. Go'aankoodu wuxuu ahaa in qorshihii Caracas laga dhaqangeliyo halkani oo ah Tahraan, balse waxayna xisaabka ku daran dhammaan barotikoolaadka amni oo laga dejiyey gudaha Iiraan si looga hortago qorshaha Maraykanka inuu guuleysto. Haddaba barotikoolkani wuxuu yahay mid dhammaan ka duwan qorshihii Maraykanka ay dejiyeen. Waxa ay soo lafaruugeen qolalkii mugdiga waxay ku diyaariyeen iyo dhammaan xisaabaadkii ay isku dhibsadeen. Halkani waa Tahraan. Waxaa la weysan yahay maalintii lixaad hogaamiyihii ruuxiga ee waddankaasi ugu sarreeyey, Cali Khamenei, waxaana laga weysan yahay goobaha shirarka iyo xarumaha lagu kulmo. Waxaa la geliyey bankar dhulka hoostiisa ka dhisan, halkaasi ayaa sirtii dowladda lagu aasayaa. Waxaa halkaasi ka mamnuuca agabka la isticmaalo ee lagu xiriiro internetka iyo taleefanada fiilada leh, dhammaan waa ka mamnuuc. Waxaana halkaani Soo baxay nin cusub, kaasi oo u shaqeynaya habka taleefanada oo kale. Waa sekreteerka ugu sarreeya maanta, sirta dowladdana gacanta ku hayo. Waa Mascuud Khamenei, wiil uu dhalay Cali Khamenei, wiilkaasi oo ah wiilka saddexaad, islamarkaana jira 50 sano. Wiilkani ayaa wuxuu qaadanayaa dowrka isku xirka dowladda iyo hogaamiyaha ruuxiga, wuxuuna tegayaa bankarka uu ku jiro Cali Khamenei. Halkaasi ayuu kasoo qaadayaa dhambaalka, wuxuuna u keenayaa madaxweyne Mascuud iyo taliska ciidanka ilaalada kacaanka. Halkaasina waxaa ka socda qorshe kale oo lagu diyaarinayo dhammaan hanaankii looga hortegi lahaa dowladda Maraykanka oo ciidamadoodii iyo maraakiibtoodii dagaalka keeneen 800 oo kilomitir meel u jirta Tahraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qorshahani waraaqadaha lagu soo qorayo iyo sida loo gudbinayo ayaa la isweydiinayaa, balse taasi way fududahay. Waxaa qaadaya Mascuud, kaasi oo yaqaana albaabka laga geli karo bankarkaasi. Godadkaasi waxaa la leeyahay haddii ay qayb dunto oo Maraykanka ku guuleystaan inay qayb ka mida dunto, wuxuu heli karaa Cali Khamenei qayb kale uu ka baxo, islamarkaana ammaan ah. Wuxuu leeyahay waddooyin fara badan, wuxuu u dhisan yahay habka quraanjada guryaha ay u dhistaan oo kale. Muuqaalkan ayaa ChatGPT ii sameeyey markii aan isdhahay wax fikir ah dadka sideed uga siisaa. Wuxuu ka kooban yahay lakabyo kala duwan, midba meel ayuuna ka baxaa, irdihiisuna waa ay badan yihiin. Haddaba xitaa haddii lagu guuleysto in la dilo ninka lagu magacaabo Cali Khamenei, halkaasi hawsha kuma dhammaanin, waxaana booskiisa soo geli doono Muqtabi Khamenei. Haddaba Muqtabi Khamenei waa plan B, wuxuuna bannaanka imaanayaa marka la dilo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Balse ninkaasi wuxuu maamulaa hogaanka ciidanka, waa sekreteerka ugu weyn ee xogta dowladda dhan hayo, waa ninka isku xiro hay-adaha ammaanka ee kala duwan, islamarkaana ku shaqo leh howlgelintooda. Ninkaasi maadaama uu ka shaqeeyo dhanka ee ammaanka, way adkaatay inuu noqdo boostoolaha Mascuud booskiisa, sababtoo ah Mascuud wuxuu ka shaqeeyaa maamulka caadiga, wuxuuna fahmayaa erey bixinta dowladda loo gudbinayo iyo sida loola hadlayo. Balse waxaa laga yaabaa Muqtabi ninka lagu magacaabo inuu yahay nin ammaan ka shaqeeyo, casabi ah, ad adag, islamarkaana aanan suurtagal ahayn xaaladaha deganaanta marka loo baahdo inuu halkaasi ka shaqey karo. Balse waa plan B ama qorshaha labaad ee dowladda Iiraan miiska u saaran. Waxaa booskaasi ka muuqda in Iiraan ay ka dhisan tahay dowlad camiiq ah ama dowlad ka qoto dheer inta la yaqaano. Way adag tahay Cali Khamenei xitaa haddii la dilo in nidaamkaasi laga takhaluso, sababtoo ah waxaa la dilay dhowr qof oo ugu sarreyso hogaamiyaashii Xarasu Sawriga ee isku xigay. Balse Xarasu Sawriga shaqadoodii waa ay sii socotaa, welina way adag tahay in lasoo gebagabeeyo shaqadooda. Waxaa laga dilay laba hogaamiye ee hore ku-xigeenadii, balse weli waxaa booskooda galay hogaamiyaal loo diyaariyey, kuwaasi oo kaydka ku jiray. Haddaba nidaamkii Iiraan wuxuu u dhisan yahay sidaasi. Balse maalmo ka hor waxaa fadhiistay madaxda ugu sarreyso ee ammaanka qaranka dalka Iiraan, waxayna ku fikireen saddex waxyaabood oo kala duwan. Maraykanka xishoodka waa uu ka dhammaaday maadaama madaxweyne waddan uu u xiran yahay. Haddaba wuu dhammaaday xilligii xasaanadda iyo is-ixtiraamka, waxaana la gelayaa xilli cusub iyo howl cusub. Waxaana meeshaasi ka muuqata in qodobka koowaadba uu yahay sanadkani dunida xishoodka waa uu ka dhammaaday. Qodobka labaad waa kacdoonnadii ka socday gudaha waddankaasi, kaasi oo daciifiyey dowladda islamarkaana keenay in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Qodobka saddexaad ay xisaab ku darsadeen waxay tahay inay jiraan basaasiin gudaha, kuwaasi oo maalin kastaba lasoo qabanayo koox cusub. Taasi waxay keentay golaha ammaanka Iiraan iyo madaxda ugu sarreysa ammaan ka shaqeyso in la bedelo qorshihii uu yaqiinay Trump iyo maamulka Maraykanka, waxaana lala yimiday brotokool amni oo cusub, kaasi oo ah in meesha laga qaado hoggaankii ugu sarreeyey, islamarkaana la qariyo lana geeyo goob ammaana. Taasi waxay keenaysaa in meeshay ka baxdo riyadii Maraykanka oo ay ahayd waxaa lagu tilmaamo qadcu ra'si, ama in nidaamkaasi laga jaro madaxa, sida lagu sameeyey nidaamkii Venezuela, kaasi oo markii laga qabtay hogaamiyaha inta kale ay noqdeen tawaabic Maraykanka raacsan oo xitaa awoodi kari waayeen inay kula hadlaan lahjadii Maduro uu kula hadlayay mid lamida.
Balse halkani ma ahan Caracas, halkanina ma ahan Venezuela. Waxaa ka dhisan dowlad qoto dheer, islamarkaana nidaamkeedu uu yahay camiiq. Golihii ammaanka qorshihii ay dejiyeen wuxuu ahaa in hoggaanka ugu sarreeyo la geliyo goob gaara, sidoo kalena ku-xigeenkiisa la geliyo goob kale. Marka hoggaanka uu meesha ka baxo, islamarkaana xitaa lagu guuleysto in la gaarsiiyo duqeymaha Maraykanka, booskiisa ay uu soo istaagto qof kale, kaasi oo ammaankiisa si gaara loo ilaalinayo, waana wiilka lagu magacaabo Makhtubi, wiilkaasi uu dhalay Khamenei ama Cali al Khamenei. Halka Mascuudna uu gudanayo waajibka ninka boostada, islamarkaana uu noqonayo xalaqada isku xirayso maamulka Teheraan ee fulinta iyo hogaamiyaha ruuxiga ee ugu sarreeyo, wuxuuna noqonayaa gaab u dhexeeyo labadaasi maamul. Haddaba xarunta ay degan yihiin waa la isweydiiyey, waxaana loo qaatay inay degan yihiin saddex goob oo muhiima. Mid ka mid ah goobta koowaad oo lagu qiyaasayo waxaa lagu magacaabaa Cabaas Abaad. Waxaa halkaasi ku yaalo buuro waaweyn, waxaana ka dhisan dhowr lakab oo ah bankaro iyo godad waaweyn, islamarkaana waxay leeyihiin wadooyin taga, kuwaasi oo dhulka hoostiisa maro. Haddaba goobtaasi muhiimadda ay leedahay waxay tahay xarunta dowladda ayay u dhowdahay, waana xarun laga maamuli karo magaalada Tahraan, islamarkaana shacabku ay dul degan yihiin, waxaana ay dhinaca ku haysaa buur waaweyn. Goobtaasi waa goob ay adag tahay in la galo. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka waxay sataleedka ku ogaadeen in goobtaasi koronto aad u badan la isticmaalayo, waxaana laga yaabaa in qaboojiyaasha loogu talagalay inay qaboojiyaan dhammaan bankarada ay daarnaayeen. Taasi ayaa sababta loo leeyahay waa goobta ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan, waana goobta loo malaynayo inuu degan yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Goobta labaad waxaa lagu magacaabaa Talqaani 2 ama Talqaani 2. Waa goob loogu talagalay in sawaariikhda lagu tijaabiyo. Waa goob sira, islamarkaana sanado badan shaqaynaysay. Goobtani waa goobta ay ku sameeyaan gantaalada balastikada, islamarkaana waa macmal weyn oo ay leedahay dowladda Iiraan. Waa goob loo malaysan karo in lagu qariyay hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Cali Khamenei. Haddaba goobtaasina waa goob kale oo suurtagal ay tahay in lagu qariyay Cali Khamenei. Haddaba goobta saddexaad waxaa lagu magacaabaa Surqa Xisaar. Goobtaasi waxay dhacdaa bariga Tehraan. Waa goob kale oo loogu talagalay in lagu farsameeyo laguna bacrimiyo uraniumka. Waa goob ay degan yihiin qaybta istiraatiijiyadda ee dalka Iiraan, waxaana goobtaasi ay tahay goob muhiima oo loogu talagalay in howlgallada gaarka laga fuliyo, islamarkaana aan la ogaanin cidda degan. Haddaba goobtaasina iyadana waa goob kale oo muhiim ah, islamarkaana la filayo inuu degi karo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Cali Khamenei. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Mascuud Khamenei waxa uu gudanayaa dowr aada u weyn. Kaalinta uu gudanayo waxaa lagu tilmaamaa saddex waxyaabood oo isku xigxiga. Midka koowaad waa sekreteerka gaarka Cali Khamenei, kaasi oo gudanaya dowrka sekreteerka iyo xoghayaha. Qodobka labaadna waa albaab jooge iyo khaadum gaara, wuxuuna gudanayaa dowrka xaarisulbaabka ama albaab jooge. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay waa boostaale, wuxuuna fariimaha kasoo qaadayaa Cali Khamenei, wuxuuna u geynayaa madaxweyne Mascuud iyo golihiisa wasiirada. Wuxuuna sidoo kale soo qaadayaa akhbaarta loogu talagalay inay gaarto hogaamiyaha ruuxiga. Arrintaani waxaa lagu tilmaamaa inay tahay arrin istiraatiijiya, islamarkaana loogu talagalay in xogta lagu wadaago, la iskuna gudbiyo. Haddaba dhanka kale waxay samaysteen koox u gaar ah, kuwaasi oo sameeyey fiilooyin dhulka hoostooda mara, islamarkaana ka duwan internetka magaalada laga isticmaalo. Waa internet America aanay soo farageli karin, Israa'iil aanay soo lug gasho karin, kaasi oo gudaha waddankaasi ku eg. Dowladda ayaa iskugu dirta muuqaalada iyo xogaha kala duwan. Waa internet ay leeyihiin waaxda cyber security-ga ee dalka Iiraan. Internetkaasina wuxuu ka caawinayaa golaha wasiirada inay xogahooda iskugu gudbiyaan. Taasina waa waxyaabo kale ay ku dadaaleen inay ku dhaqangeliyaan borotokoolkani cusub, islamarkaana looga gol leeyahay in xaaladani looga hortago. Haddaba haddii la isbarbardhigo Cali Khamenei iyo Nicolas Maduro, way kala duwan yihiin, halka Iiraan iyo Venezuelana uu u dhexeeyo farqi weyn, kaasi oo ah in labadaasi wadan ay ku kala duwan yihiin hanaanka maamulka.
Dalka Iiraan waxaa ka dhisan dowlad camiiqa ama dowlad qoto dheer, islamarkaana aanu ku ekayn hal shaqsi, halka Venezuela uu ka dhisnaa dowlad one person ah, islamarkaana hal shaqsi laga sugo amarka dowladda oo dhan, kaasi oo markii la qabtay intii kalena si sahlan ay isku wada dhiibeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, labadaasi waddan farqiga u dhexeeyo miyuu keeni doonaa in Maraykanku ay ka fuliso hal weerar oo isku mid ah? Jawaabtu waa maya. Maraykanku maanta la joogo waxay ku dul wareersan yihiin kuna dul dunsan yihiin badaha Carabta, kuwaasi oo saldhig ka dhigtay badda Cumaan, islamarkaana halkaasi geeyey markabkii dagaal ee ugu weynaa ee sidoo kale lagu magacaabayay USS Abraham Lincoln. Sidoo kale waxay kusoo dareen maraakiibta lagu magacaabo Armada, kuwaasi oo iyagana ah maraakiib yaryar kana barbar dagaalami karta markabkan weyn ee diyaaradaha xambaara. Haddaba Maraykanku qorshahoodii oo dhan waa uu guul daraystay, waxaana muuqata in halkii iyaga ka kormeeri lahaayeen Maraykanka iyaga ay dul heehaabayso diyaaradda loo yaqaano Shaahid, oo ah drone ka howlgashay gudaha Ukraine, islamarkaana Ruushku ay isticmaaleen. Haddaba diyaaraddii drone aheyd ayaa dushooda saaran. Cali Khameneina meel kuma sheegaan, meel ay howl ka bilaabaanna ma yaqaanaan, wadahadaladii iyo shuruuddii ay rabeenna waa ay waayeen. Iiraanna waxay leedahay qoorta intana laka qabto waraaqad iyo saxiixna lakuma qasbi karo, annagoo siman oo laba dowladooda aan soo fadhiisanno miiska wadahadalka. Maraykanka iyo Trumpna waxaa muuqata inay iskhilaafsan yihiin istiraatiijiyaddii wasaaradooda dagaalka ay qortay iyo howlgalkooda Bariga Dhexe. Haddaba hogaamiyihii la daba joogay lana doonayay in lasoo qabto ama la qurgooyo miyaa la weysan yahay uu isku bedelay hogaamiye shirar qabto, islamarkaana la ogyahay goobtii uu joogo iyo shakhsi aan laga warhaynin cirib iyo jaan meel uu dhigay? Haddaba ma waxay raadi doonaan meeshii uu joogay si ay u duqeeyaan? Haddaba Trump wuxuu ku faanay in maraakiibtii dagaalka ee Venezuela weerar ka geysatay mid la mid ah inuu Iiraan usoo diray, balse Iiraan ma ahan Venezuela, Madurona ma ahan Cali Khamenei, sidoo kalena Caracasna ma ahan Tahraan. Turkiga iyo Masar waxay leeyihiin xaaladda hala dejiyo, wayna ogyihiin fariimaha la gaarsiiyey labada dhinac, waxayna ogyihiin xaaladda meesha ay marayso iyo meesha la kala joogo. Bariga Dhexe maalmo isdabayaaca kadib maanta lama hayo ninkii la daba joogay iyo hogaamiyihii la beegsan lahaa. Adiga ma aragtay? Anigana ma arkin. Intaasi aan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena maanta oo aan ku baadgoobeynay hogaamiye Cali Khamenei, kaasi oo cirib iyo jaan meeluu dhigay la waayey, balse la leeyahay wuxuu ku jiraa bankaro dhulka hoostiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waxgiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambo oo xiiso leh.